Waa tahay. Markana hay-adaha gargaarka ee ka howlgala bariga Suudaan ayaa sheegaya in aagaasi uu khatar ugu jiro xaalada bini-aadanimo, iyadoo laga cabsi qabo in kumanaan qaxooti Etoobiyaan ah ay ku barakacaan colaada ka taagan deegaanka Tigray. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay in ugu yaraan 6000 oo Etoobiyaan ah ay durbadiiba u qaxeen dalkaas. Waxaa jira walaac ah in tirada qaxootigaas ay maalmaha soo socda gaari doonaan in ka badan 200,000 oo qof. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ilaa iyo 2500 oo qof oo Etoobiyaan ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen dadkii u dambeeyey ee u tallaabay dhinaca Suudaan, iyagoo kasoo cararay gobolka ay colaadu ka taagan tahay ee Tigree ee waqooyiga Etoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa in qaxu uu intaa kasii bato. Guud ahaana ilaa iyo 6000 oo qaxootiya ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay gaareen dalka Suudaan ilaa iyo iminka. Xaaladda gobolkaas ayaa waxaa adag in wararka ka imaanaya xaqiiqdooda wax badan laga ogaado, maadaama wadooyinka iyo isgaarsiintu ay go-an yihiin. Inkastoo dowladdu ay sheegtay shalay inay qabsadeen Xumayra, misna dadka magaaladaas ku nool noloshooda si caadi ah ayay u wataan, sida laga soo xigtay xafiiska warbaahinta ee maamulka Tigreega. Warbaahinta dhanka dowladda u janjeerta ee Faana waxa iyana ay soo warisay in 17 sarkaal la xiray kadib markii ay khalkhal geliyeen hanaanka warisgaarsiinta ee ay isticmaalayeen ciidanka federaalka, kuwaasoo u nuglaaday in khatar ay galaan. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebre Michael ayaa isna waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki in uu soo diray ciidan Tigreega la dagaalama, laakiinse wax caddayna ma aanu soo bandhigin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa isaguna arrintaas beeniyey, isagoo yidhi qayb kama ihin dagaalka. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka guddiga arrimaha degdega ee dhowaan la magacaabay ayaa isna waxa uu sheegay in askartooda lagu khasbay dib inay ugu gurtaan dhinaca xuduudda Eritrea ka hor intii aysan dib isu soo abaabulin oo aysan soo qaadin duulaan rogaal celis ah. Waxaa kaloo uu qirtay in ciidamada Tigreegu ay la wareegeen gacan ku haynta dhismaha taliska waqooyi ee militariga Etoobiya ee ku yaala magaalada Mekelle ee xarunta u ah gobolka Tigrey. Abiy Axmed ayaa isna bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in howlgalka uu joogsan doono oo keliya marka hubka laga dhigo koox uu ku tilmaamay dembiilayaal xukunka haysta, lana soo celiyo maamulka sharciga ah, kuwa baxsadka ahna lasoo qabqabto. Xoogaga TPLF ayaa waxaa la rumaysan yahay inay gaarayaan ilaa iyo 250,000 oo nin oo si fiican u hubaysan, sida khubaro laga soo xigtay. Waxaana dagaal kharaar hore ay ula galeen Eritrea intii u dhexaysay 1998-kii ilaa iyo sanadkii 2000, ayagoo ka horna keligii taliyihii wadanka ka talin jiray Mengistu Xayle Maryam xoog uga tuuray xukunka sanadkii 1991-kii.
Mahadsanid, Faarax. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in maamulka Tigray uu lid ku yahay deganaanshiyaha iyo nabadgelyada dalkaas. Khadka telefoonka ayuu waraysigan gaarka ah ku siiyey waryaha iyaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ololahan hadda ay dowladda bilowday la xidhiidha sugidda ammaanka iyo soo celinta sareynta sharciga waxaa loogu talagalay in muddo gaaban socdo. Ujeedadiisuna waxa weeye in lagu soo qabqabto madaxda TPLF oo carqalad amni iyo mid siyaasadeedba dalka ka waday muddo 2 sanadood iyo in ka badan, iyada oo horeyna aan u ognahay 27 sanadood inay ahaayeen kuwo xukumay dalka oo ku caanbaxay xansuuq, dil, barakicin, kufsi iyo maamul xumo. Marka inta uu kusoo dhamaanaya waxaa ka muhiimsan ujeedooyinka loo bilaabay. Ujeedada loo bilaabay inta laga gaaray wuu soconaya.
Madaxweyne, waxaa jira in dadku sheegayaan markaasi in cabsi laga qabo dagaalkan inuu baaho. Marka maxay tahay xukuumadda federaalka uu hogaanka u hayo Doctor Abiy Axmed in uu halkuu dagaal qaadi lahaa uu wadahadal ama waanwaan arrintani waxa lagu raadiyo?
Waa la isku dayay in wadahadal lagu dhameeyo hawshan. Labadii sano iyo barkii ugu dambeysay ahayd intii isbedel ka dhacay dalka Etoobiya, geed dheer iyo geed gaaban baa loo istaagay TPLF. Waxa ay hurinayeen colaado dalka ku haya qoomiyadaha in laiska hor keeno. Waxa ay leynayeen saraakiil iyo dad sumcad kule dalka, sidii Hachalu Hundessa oo ahaa heesaagii Oromada ahaa, iyo weliba rag fara badan oo madax ahaa. Waxay hubeynayeen jabhado ay rabeen inay dalka ka geliyaan dagaal sokeeyeen. Waxay ka dhigteen gobolkii Tigray ee ay maamulayeen miisaaniyadii ay haysteen oo dhan meel ay kasoo abaabulaan falal argagixiso oo halisa. Sidaa daraaddeed waxaa la isku dayey xal siyaasadeed loo raadiyo. Inaad la socotaan warmahayo, laakiin odayaal fara badan oo muddooyin fara badan, madaxda diinta ee wadanka iyo weliba ururka laftigiisa hadda talada haya, dhammaantood waxay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan TPLF inay si sharciga iyo si siyaasadeed ku halganto oo wixii ay rabto ay ku doonato, laakiin ay qalalaasaha joogto. Taas way diideen. Ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen doorashooyin sharci darraa oo sharciga dalkuna ogolay. Waxaa taa kasii dambeysay inay basxaar cad weerareen oo laayeen ciidamadii qaranka, iyagoo weli madaxweynahooda uu sheegtay arrinta oo yiri hubkiina waa ka furanay, nalagu layn lahaa, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Waxaana haysana hub garaaci karaa ilaa Afgooye meel walba. Marka mar halkaa xaaladda hadday marayso, wax kaloo u furnaa dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo aan ahayn in tallaabo laga qaado kooxdaas.
Waan gartay. Marka madaxweyne, waxaa jira warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana booliska gaarka ah, ay dagaalkani ka mid yihiin, ay la safan yihiin dowladda dhexe, qaarkoodna loo diri rabo. Marka muxuu yahay ujeedka ay u dagaalamayaan?
Ma jiro wax noocaasi, ilaa iyo hadda looma baahanin ciidamo deegaanka uu leeyahay. Annagu dalkaan ka tirsannahay, waxyaalaha dalka xaq aan ka raadsanayno waajibaad iyo lagu leeyahay baa jira, laakiin nasiib wanaag waxaa hadda aan ku heshiinay ama aan wadnaa waxa weeye ciidamada deegaanka Soomaalida ay ilaaliyaan xuduudaha ballaaran ee deegaanka Soomaalida. Haba yaraatee wax qorshe u yaalla inay qayb ka noqdaan waxyaala wax ka baxsada arrinta hadda aan kuu sheegayna ma jiro. Xoogag raba inay dana siyaasadeed ka gaaraan deegaanka Soomaalida oo waxaa jira caadaystay propagandooyin shacabka ay ku jahwareeriyaan. Xoogagaas ayaa maalmahan wadeeday arrintaas, wax jira laakiin ma.
Marka madaxweyne, ma idiin muuqataa in ay jiraan maamullo aan ku qanacsanayn qaabka amaba maamulka uu hogaanku u hayo Doctor Abiy Axmed ee ka jira dalkaasi Etoobiya, in ay ku qancin oo beritona ay qaadaan waddada ay maanta qaaday deegaanka Tigreed oo kale?
Haddii aan wax laga qaban gobolka Tigray iyo kooxda TPLF, dal jiraya ma jiro haba yaraa.
Marka madaxweyne, mowqifka marka deegaan ahaan ood adigu markaasi madaxweynaha u tahay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya, mowqifka marka dagaalkani aad ka qabtaan muxuu yahay? Mar haddii ciidamadii inaanay tegin aad noo sheegtay, mowqifka ku aadan bal inoo caddee.
Mowqifka annaga ku aadan waxa weeye 100% waan taageersannahay ololaha sharciga lagu sugayo ee lagu soo celinayo nidaamka iyo kala dambeynta ee dowladda federaalka ay qaaday. Waxaan u taageersannahay inuu sharci yahay lagu kalifay dowladda inay arrintaa yeesho. Waxaa kaloo u taageersannahay in kooxda TPLF ayna naga mudnayn naxariis haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, adigoo la socda taariikhdii shacabka Soomaaliyeed uu ku lahaa Etoobiya inayna jirin cid uga gacan kululayd ama uga xasuuq badnayd kooxda TPLF. Marka ma oo keliya Soomaalida deegaanka ku nool, laakiin Soomaalida xitaa jaarka amee walaalaha aanu nahay, qaska ilaa iyo hadda haysta iyo wareerka iyo jahwareerka waxaa kow ka ahaa oo keenay TPLF. Aan aaminsan TPLF waxay qaybsay shacabka Soomaaliyeed. Haba yaraatee sabab aan maaragtay maanta marka tallaabo laga qaado aan ugu farxi weyna meesha markaan waxaan dareemaynaa in dhibtii ay noo geysteen wax ka mid oo cadaalad aan helayno marka tallaabo laga qaado ee sharciga la hor keeno kuwii shacabka naga xasuuq.
Waayahay madaxweyne, ugu dambeyn waxaad ka dhawaajisay TPLF in ay dhibaato badan ka geysatay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ee dalkaasi Etoobiya ay kasoo arriminayeen. Marka taariikhdii hore iyo dhacdooyinkii hore inta dhinac la isaga dhigo, sooma habboonayn in aad ka fikirtaan mustaqbalka dalkan Etoobiya haatan dagaalada guda galay oo ay dhici karta in dagaal sokeeye arrintani ay u horseedo?
Ujeedada tallaabooyinka hadda la qaadaya waa in laga baaqsado dagaal sokeeye. Haddii aan TPLF tallaabo laga qaadin, haba yaraatee wax nidaam iyo wax dalo jiraya ma jiro. TPLF waxay hurinaysa colaad, waxay hubeynaysaa jabhado, waxay mid ku tahay deganaanshaha iyo nabadgelyada dalka. Sidaa daraaddeed dagaal sokeeye wuu imanayaa haddii aan tallaabo laga qaban kooxda.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.